Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa maanta gargaar isugu jira teendhooyin, marakanaaco iyo cagadaha waaweyn ee biyaha lagu kaydsado waxay gaarsiiyeen qoysas barakacyaal ah oo ku nool degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo ay wehelinayaan howlwadeenno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa gargaarka ku wareejiyey maamulka degmada Dayniile si ay ugu qaybiyaan barakacyaasha ku nool degmadaasi. Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka, ayaa intaasi kadib kulan la qaatay maamulka degmada iyo qaar ka mida barakacyaasha, wuxuuna sheegay in gargaarka uu maanta ahaa hordhac, islamarkaana uu og yahay inuusan dabooli karin baahiyaha ay qabaan barakacyaasha ku nool degmadaasi. Wasiirku waxa uu sheegay inay xoogga saarayaan hanaankii gargaarka ay u baahan yihiin qoysaskaasi si dhaqsaha loogu soo gaarsiin lahaa.
Soo booqday barakacyaasha si loogu heli lahaa maxali xarwaano. Arrintaasna waxaan kala hadalnay gobolka Banaadir, aan rajeynay inaan wax qabano. Waana ku tala jiraa inaan meelo badan inaan soo booqdo. Marka runta xaqiiqadaan arkay maanta dadka say u dhibaataysan yihiin meeshii, in carruurtii aysan iskuul haysanin. Waxaan arkay maxaa biyo ku filansan haysanin, musqulo la'aan, maxaa caafimaad joogta aysan haysanin. Waxaasna insha Allah waad ka bixi doontaa mar dhow. Waxaan ballan qaadaa in mar dhow wasiirada maxaa caafimaadka inay meeshaan igu soo booqato, wasiirka waxbarashada inuu meeshaan igu yimaado, xaaladii inuu ogaado, aan ka wada shaqeyno. Waxaa dowladnimada waa adeeg magas aniga kulligeena qaadimiin aan adeegaan nahay inaan shacabkaas aan adeegno. Marka ninkan dadkan barakacayaashan aad arkaysaan, il raxmad ah lagu fiiriyo, waa dad dhib ka soo cararay iyo dagaalo ka soo ordeen, meeshaanay yimideen. Marka wixii qaban karna anaga toban waan dadaalina, noo soo duceeyo, Ilaahay xoog nuusiyo aan wax nagu adeegno, wax nagu qabano. Marka booqashay booqashay u horeysa ma sida ugu dhaqsi badanna jawaabkiina hay'adahana waa gaarsiinaya warbixinta waxaan maanta aan ka helay. Assessment teamna waa nii soo diray, waa arrintaan igala shaqeyn doono. Waana ballan qaadaya insha Allah meesha isbeddel weyn inuu ka dhacdo sida ugu dhaqsi badan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dayniile iyo mid ka mida barakacyaasha maanta la gaarsiiyey deeqda ayaa iyana ka mahadceliyey deeqda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinku ay soo gaarsiisay barakacyaasha ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Waxay noogu yimaadeen inay soo indhe-indheeyaan baahida ka jirta degmada Dayniile, oo runtii ay ku nool yihiin dad aad u badan oo barakaca, oo sida wasiirka iyo wafdiga la socdaaba ay soo arkeen aan haysanin adeegga asaasiga ahay ee nolosha, sida hoy iyo cunto iyo biyo iyo caafimaad. Mudane wasiir, soo dhowow Dayniile, ku soo dhowow. Waad soo aragtay dadka barakaca ah ee Dayniile degan, baahidoodana kaaga sheekeemeen indheheeda ku soo aragtay. Adiga iyo wasaaradaha kale sida wasaaradda caafimaadka, waxaan codsanaynaa in dadkan adeegga ay u baahan yihiin lala soo gaaro. Sidaad aragteen, ma haystaan hoy, ma haystaan cunno ku filan, biyo ma jiraan, adeegga caafimaadka aada u liitaa. Wasiir, Dayniile ku soo dhowow, indhahaadaad ku soo aragtay baahida jirta, adiga iyo wafdiga kula socdaba.
Hase ahaatee musqul la'aanta, biyo la'aanta, badar la'aanta, iskuul ma leh, goob caafimaad ma leh, musqulo ma leh, raashin ma leh. Aad iyo aad hor dad waxaa jira hadday maalin wax karsadaan oo mooska keliya intay googoystaan biyo ku karsadaan, aan xalay ama caawa wax ay ku casheen ama aysan ku quraacdaan aan jirin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, masaakiinta, wasaaradda gargaarka, ganacsatada, muslimiinta, in alla intii wax garata, indho dheer, indho dheer, indho dheer in naloola haadaan rabnaa.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.